Weli waxaanu ku jiraa kitaabu alhijra waalmaqaasi, xadiiskii dheeraa ee Salama ibnu Akwac uu warinhayey, rasuulka uu ka warinhayey ee duulaanka ku saabsanaa, siiradii dheereed. Beejka wuxuu ka bilaabanayaa 330 ayaa meel laha ayuu ka bilaabanayaa. Beejka 300 iyo halala soo baxa iyo 30, 330 ha lala soo baxa. Waanu dhaafina habeen wixigu uu gogo'ahaya manaan dhegaysan miyaa mikrofoonku. Marka wixiguu ahaa anaa dib u duubay. Marka waa idin soo diray, wixigaad ka dhegaysanaysaan. Marka in baan ku daray intii habeen dhoweyd. Marka dhaxda maarata uu waxbaa ayaa maarata codkaa gogo'ahaya oo meelo qaar marka waan dhegaysan. Marka sidaa daraaddeeda ayaa dib u duubay. Marka Abubakar uu idiin soo diraan male inaad dhegaysateen iyo maha waan u sheegay. Marka 330 weeyaan. Marka meel dhaxa ayaan ku joojiyey. Qultu waxaa idhi, qaala Salama ibnu Akwac wuxuu yidhi, waa bartamaha xadiidka 330aad beejka. Qultu waxaan idhi buu yidhi Salama, khudhaa, qabso, iga qabso. Markuu fallaadhii uu ku dhuftay ama leebkii ama warankii uu ku dagaalamahayay, ninkii uu bursanaya oo ceersanaya. Wa ana anigu ibnu Akwac, inaa Akwac baan ahay, Salama ibnu Akwac baana, isma qarinay, geesigii caanka ahaa oo la garanayaan ahay ee ku dheg oo qabso, iga qabso. Walyoomu yoomu ruda ya halkaas ku jiro ma laakiin waa beejka 330aad wey. May kan kale wey, laba rudac weeyaane. Soo habeenka hore halkaas dhinac beejka dhinaca kale fiiri. Meesh anaa dhaafiyaa, way duuban tahay. Walyoomu yoomu rudac, maanta waa maalintii ninka nacaska ee habartii naaskeeda nuugahaya hooyadiis ama uurka ku jira uu soo dhacahaya wey, uu halaagsamahaya weeye. Rudac layinkii kii xumaa waa maalintii hooggiisiiyo halaagku uu ku dhacahaya weeyaan. Ama uu dhihay alla maanta cunug hooyadii nuugahayo dhibkan iyo waxaan ima gaareen maxaan u noqon waayo. Khud qaado, wa ana ibnu Akwac weeye. Walyoomu yoomu rudac weeyaan, nuugmada maalinteedii. Qaala wuxuu yidhi marka Salama, yaa hakilad ummaha, hooyadii ha gablantay. Ninkii wuxuu yidhi marka, yaa hukilad ummaha, hooyaday ha gablamto, wiil la'aan ha ku dhaca. Akwacun bukra, akwacan makii ilaa saaka na bursanhaye oo na daba taagnaa miyaa oo na ceersanhayey? Akwacii ilaa saaka na ceersanhayey miyaa akwacan weli na daba taagan? Qaala ninkii wuxuu yidhi, yaa fakulad ummaha, hooyadii ha gablamte, hooyaday ha halaagsamtee, wiilla'aanay ha ku dhacee. Akwacu bukra, maaragtay akwacii saaka miyaa ilaa saaka na laanhaye ee na jafaaye ee na bursanay oo na ciirsanay? Qaala qultu waxaan idhi, nacam haa. Yaa caduwa nafsii, ninka naftiisa cadowgeeda ahi, cadowgeeda naftiisa cadowka la ahow oo cadow kale aan lahayn naftiisu asaga mooyaan. Qultu waxaan idhi, nacam yaa caduwa nafsii, naftiisa cadowgeediyey. Akwacuka bukra, waa cadowgaaga wamaate, waa akwacaagii saaka. Inaa akwacii Salama ibnu Akwac, akwacii saaka aad maqlaysid oo saaka akwac baanahay, akwac baanahay uu lahaa kii u weeyaan. Yaa weli yaa idin laanhayo oo idinku daba jiro oo idinka daba haraynin. Qaala wuxuu yidhi, wa ardow, way kaga carareen, way ku reebeen oo kaga tageen. Farasayni, laba faras bay waxay ku dhaafeen oo kaga tageen. Markay tacbaan noqdeen oo fardihii dhaqaaqi waayeen, farasayni, laba faras, calaa haniyati, meel oo fankora oo fanax oo buurtu ay ku kala daacado, buurtu ee saa ugu kala jabto Oy dhexda ay ka daacsantahay fonkorta ayada karinkaas ayaa maxaa ku idhaaye laba faras iyay kaga tageen buu idhi Salama. Qaala Salama wuxuu yidhi wa ardow ee utrukuu waxay ka tageen farasayn, laba faras, calaa haniyatin, meel oo karin oo buurtay ku kala daacsan tahay. Qaala wuxuu yidhi marka Salama faji'tu bihimaa, labadii faras anoo quminaya, dabada ka kaxeenhayo ayaa la imid, asuuquhumaa anoo kaxeenhayo ayaan keenay ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa labadii faras oo ay ka carareen oo meesha karinka ay kaga carareen ama farax buurtay ku kala daacsan tahay anigoo ka soo kaxeeyaa rasuulku u keenay. Faji'tu bihimaa, labadii faras waan la imid, waan keenay, asuuquhumaa anoo kaxeenhaya ilaa rasuulillaahi waan u keenay. Qaala wuxuu yidhi Salama walaxiqanii, waxaa isoo haleelo, waxaa isoo gaaray Caamirun, Caamir baa ila soo gaaray, adeerkay Caamir ayaa ila soo gaaray, bisatiixatin, qirbad amaa sibraan satiixa ayuu ii keenay. Fiihaa satiixadaa sibraarka qorbadkaas madaqatun min laban, caano oo la barxay oo biyo lagu daray oo barax oo biyo migsi looga dhigay oo caano biyo lagu daray ayuu ii keenay. Qofku markuu harraado kululaado caanaha caadigana waa waxba lagu lama goyiye, wax lagu darinna waa lagu oomi, waa lagu harraadhayaa. Marka waa la barxaa, marka biyaa lagu daraa marka caanaha kuwaasaa la yidhaha madda. Madaqatan buu ii keenay oo min labanin, sibraar uu ku jiro barax, iyo wasatiixatan, sibraar kale, qurbaad kale, waa maqaar oo harag oo leedar oo la hagaajiyo caanaha iyo biyaha wax kasta lagu shubto. Fiihaa satiixada kaleetana laba sibraar ku waday, midna baraxuu ku waday, midna caano khaalis midna biyo kaligood, iyo wasatiixatan sibraar kale oo maa'un biyo inay ku jiraan fiihaa. Fatawada'tu, kee biyuhu ku jira biyihii waan ku weysaystay, wa sharibtu, biyihii iyo baraxiina waan cabbay. Satiixadii sibraarkii biyuhu ay ku jireenna waan ka weysaystay, tii kalena biyihii baan ka cabbay, biyihii baan ka weysaystay, tii kalena baraxii baan ka cabbay. Uma ataytu, waanu imid rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay baanu imid sala Allahu calayh wasalam, waxaal huwa rasuulku calaa maa'in, biyo dusheeda uu degan yahay, uu biyo dul fadhiyo, biyo dusheeda uu yahay, alladii biyaha oo xalla'tuhum canhu, biyihii aan ka kiciye, aan ka dareeriye gaalada, aan ka qumiyo, aan ka diriye, aan ka ceydhiye, aan ka bursanay saakadii hore oo cilaa markuu yimaaday rasuulku kor camirto uu kor degay. Wa huwa cala almaa'i, uu biyo dusheeda yahay, alladii maa oo xalla'tuhum aan ka kaxeeye, aan ka buriyey, aan ka ceydhiyey canhu biyaha gaalada. Fa idaa waxaa igu soo baxay rasuullah, rasuulka Ilaahay, qad akhada, asaga oo soo qaaday, soo aruuriyey, tilka alibil, geela asaga, geelii aan gaalada ka dhiciyey oo ay ka carareen oo aan ka reebay ayuu jidka ka soo kaxeeyey. Geeliina asagoo soo kaxeeyey oo meesha biyaha dusheeda ku hayo ayaan ugu imid. Qad akhada, asaga oo soo qaaday, tilka alibil, soo kaxeeyey geelii asaga ahaa oo gaalada aan ka riday oo aan ka ceydhiya ee ka carareen, sababtay dee uga carareen, iyo wa kulla shayin, shay kastana wuu soo aruuriyey, wuu soo xaabiyey, istaqadtuhu, aan ka dhiciyey, min almushrikiina, oo hub iyo dhar iyo raashin iyo xoolo nool iyo wax kastaba istaqadtuhu aan ka daadiyey oo aan ka dhiciyey, ka furay, min almushrikiina, uu Ilaahay kayrka caabudaya oo mushrikiinta ahaa, iyo wa kullu rumxin wa burda, waran kastoo ay wateen oo iska tuureen, iyo go'yaalkii, dharkii, wixii oo dhan buu soo aruuriyey, xoolihii iyo wixii oo dhan uu meeshiis ugu keenay. Wa idaa Bilaalun, Bilaalna naxar waaba sida oo dhuungooyey oo gowracay naaqatan, hal oo min alibili, geeli aan gaalada ka dhiciyo, aan ka daadiyey, aan ka reebay, aan ka furtay, aan ka qabsaday, hal ka mida Bilaalla uwa gowracay. Wa idaa waxaa kaloo ishaydu ay qabato fujaayo oo igu soo baxay Bilaalun, Bilaal naxaraasi oo gowracay. Naxriga waxaa loo isticmaalaa sida gorayada iyo geela iyo lo'day, ariga dabxi baa layidhaha. Waxa quunta dheer iyaa naxri la yidhaha. Naxriga waxaa weeye geela markii la gowraci Tooriga saa looma saaro sida loo diga ariga iyo markii la gowraciyo digaaggii iyo saa looma saaree, saasaa loogu gujiyaa, loogu tumaatiyaa. Jug markii lagu siiyo uu galo yaa markaa lagu kirkiraa oo saas loogu waxeeya. Naxri baa la yidhaha marka dhuundhow. Naxri haddii la yidhaha looma isticmaalo lo'dii iyo ariga iyo qoorgaab, waxyaalaha qoorta dheer sida geelaa loo isticmaalaa. Naxara sida oo dhuun jaray naaqatan hal oo min alibil allatii ibishoo istaqadtu aan ka furtoo ka dhacsay min alqoomi qoomkii gaalada ahaa, raggii gaalada ahaa hal ka mid oo ina kulaba nabiga iyo asxaabtaa soo marahayo waddadanay soo mari doona, way ku soo daba jiraan xoolahan ayaga gacanta ku dhigi doona. Ani ayaga waa sii fursanaya in lamaa meesha ugu dambaysa iyo waxa ugu dambaysa aan kala haro geesana min alqoom. Wa idaa huwa waaba asaga oo Bilaal yashwii solihayo oo foorneenayo oo dubahayo oo shiilahaya solihaya lirasuulillahi rasuulka Ilaahay u solihaya min kabadihaa hashii beerkeeda iyo wa sanaamihaa baarkeeda kurskeeda u shiilahaya ayaanu imid hashii uu gowracay Bilaal. Wa idaa huwa waaba asaga oo Bilaal yashwii solihaya lirasuulillahi rasuulka Ilaahay u solihaya min kabadihaa hasha beerkeeda iyo wa sanaamihaa kurskeeda ama ammaankeeda. Qaala wuxuuna qultu waxaan idhi yaa rasuula Allaahi khallinii nooga kala dhexbax, faraha iga qaad, xornimo iisii ii idan, fantakhiba aan doorto aan ka xusha min alqoomi asxaabta aan kala dhexbaxa raggan mi'ata rajulin 100 nin aan ka xusha eh, faraha iiga qaad, dhaxdannada hagani ha ka hadlin, khallinii iidee faraha iiga qaad, fantakhiba aan doorto aan ka xusha oo aan ka madh min alqoomi ragga mi'ata rajulin 100 nin oo fa attabica aan sii dabagala alqooma raggii aan ka soo laabnay aan raacdeysanna oo aan dabagalna eh 100 nin oo i raacdo aan ragga ka xusha eh oo halyeeyaal ah faraha iiga qaad. Falaa yabqa yuuna baaqi ahaani minhum nimankaa gaalada ah mukhbiru mid dambe oo hadlo oo nafi ku jirto oo wax sheego yuuna baaqi ka ahaani, aan soo tirtirnay xoolihii iyo wixiina waad u jeedtaa waan ka furannay, lafahoodana aan soo gumaanna oo ilamaa qofka ugu dambeeya aan soo dilno 100 qof isi ee aan kala baxa rag. Falaa yabqa yuuna baaqi ahaani minhum gaalada mukhbiru mid wax sheego ilaa qataltu waan soo dilaa, inaan soo dilaa raba aan soo dilo. Qaala wuxuu yidhi Salama fadaxika rasuulku uu qoslay sala allahu calayh wasalam, uu qoslay, uu igu qoslay hadalkaygii uu ku qoslay xataa badad ilamaa ee ka muuqato ka daahirto nawaajiduhu micidiisu amaa goosdambeedkiisa. Nawaajid ama anyaab waa miciga, rubaaciya haddii la yidhahna waa dhoolasha, sunaaniya haddii la yidhahna waa labada idig ee foolka ee ugu horreeya, kars haddii la yidhahna waa goosaha wey. Nawaajiduhu goosdambeedkiisa amaa micigiisa ilamaa laga arko ayuu qosay afka kala qaaday xataa badad ilamaa ee ka muuqata nawaajidu nabigu micigiisa looga jeedo ayuu afka furay. Fii dawi nahaari naari, fii dawi naari, iftiinka wakhtigaa xilli yara habeenka oo kaloo mugdi habay aheene dabkii shidna yaa markuu qosay ilkihiisa nuurkooda yaa la arkay caddaantooda. Fii dawi naari, iftiinka naarta dabka iftiinkeeda daraaddeed iyo ilkihiisu ee u muuqday gooskiisa loo arkay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku yaa Salama, Salamow, ataraakam waxaad u malaynaysaa kunta inaad tahay faacilan arrintaa inaad fulinayso aad samayn karto oo qofka ugu dambay ilamaa aad soo dishay inaanad ka haraynin oo aad gaaraysid, ma saasaad ictiqaadin oo u malaynaysaa aad u aragtaa? Ataraakam waxaad u aragtaa kunta inaad tahay faacila arrintaa kii fulinayo? Qultu waxaana nacamhaa waa sameen. Waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa akramaka ku sharifay oo ku karaameeyey ku xurmeeyey ummadda kaa sarraysiya makhluuqa kale waa samaynaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi innahum ayagu al'aana eegadan iminkadan.
Layuqruuna waa la marti qaadayaa, waa la sooriyeynayaa fii ardi Qatafaan. Qolada qabiilada Qatafaan la yidhaha deegaankooda iyo degmooyinkooday gaareen oo qoladaasa yaa martiqaad iyo wax u samaynaysa, haddaa la martiqaadahayaa. Waa mucjisatu min mucjisaati, amaa waxyi in loogu sheegaa mucjisatu min mucjisaati nubuwatii weeyaan, oo cid kale in la wadaagaynin, la sheergaraynin, wax qaa'ima Ilaahay baa ogeysiinhayo inuu ka warramo waxay ku sugan yihiin uu sheegaya. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: innahum nimanka alleena waan soo tirtiraya ilamaaka ugu dambeeya aan soo dilo al'aana eegadan iminkadan layuqrowna ee layudafuuna, waa la marti qaadayaa, waa la sooriyeenayaa fii ardi Qatafaan, reer Qatafaan dhulkooday galeen oo deegaankooda oo waa la sooriyeenayaa, xooli iyo raashin iyo xooli waxbaa loo qalay. Qaala wuxuu lehy fajaa'a rajulu, qaala Salama wuxuu le intaa sheekaysa hadalkii isku celcelinayna, fajaa'a rajulu nin baa yimid oo min Qatafaan, qoladii Qatafaan oo qoladaa marti qaadaysay nin ka mid ah ayaa yimid. Ninkaa inuu soo muslimay oo muslim ku dhex jiray uu ahaa oo warbixin iyo akhbaarta uu rasuulkii asxaabtiisa soo gaarsiinayaa dhici uu soo gudbinaya. Fajaa'a rajulu nin baa yimid oo xaggii qoladiiba ka yimid oo min Qatafaana, reer Qatafaana. Faqaala wuxuu yidhi ninkaasu naxara lahum amaa nuxira lahum, waxaa naxara waxaa u gowracay lahum qoladii aad soo jebiseen baaqigoodii fulaanu ninkii hebel ahaa oo reer Qatafaana, oo siduu rasuulku u sheegay yaa jazuuran neef geela u gowracay oo u qalay. Falamaa kashafuu jildaha, markay maqaarkii haraggii ee ka fiiqeen neefkii, falamaa kashafuu markay ka faydeen oo ka fiiqeen ka rogeen jildahaa neefkii haraggiisa maqaarkii, ra'oo waxay arkeen qubaaran habaas iyo leexa boor iyay arkeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen ataakum alqowmu, Muxamed iyo asxaabtiisa iyo ninkii inkaarka qabay idin soo galeen, idin soo gaareen, meeshii bay ka carareen. Fa kharajuu way baxeen haaribiin ayuu u cararahayo, neefkii ma calfan ee ka carareen. Markay sidaa maqaarkii uga faydeen haraggii oo weli hilibkii googoontiisii waxba ku bilaabay haraggii, neefka waa inaa marka hore maqaarka laga fiiqa, ayaa waxay arkeen boor halkaas carro cirku isku shareerta boor. Markaasi waxay yidhahdeen idin soo gaariga ka carar, ka carar, maxaad wax cunaysaa? Malaayida qalate meelaad wax ku cuntaan iyo meelaad ku nasataan miyaa idiintaan lafiina la baxsanay ma ogtay? Neefkaas oo sidii u yaal oo qalan ayaa ka carareen. Waa neefkuu rasuulku sheegaya oo waa loo loogaya nin hebel laynaa oo u qalay, saasay uga carareen. Fakharajuu way baxeen haaribiin ayagoo cararahayo. Falamaa asbaxnaa markaa waa bariisan, waaguu noo baryey. Qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam kaana khayru fursaaninaa, fardahanaga waxaa ugu khayr badan alyooma maanta faraska fardahaan ku dagaalamaynin oo awadannin faraska, yacni asagee saaxiibkiisu ee ugu khayr badnaaye. Farasku khayrka wuxuu ku helay ninka saaran oo ku dagaalamaya oo dhabarkiisa fuushan saaran ku fadhiya. Kaana khayru fursaaninaa, fardahanaga ka ugu khayr badan alyooma maantadan Abuu Qataada, Ribci ibnu Xaaris, Abuu Qataada faraskiisa waa ninkii labaad oo Salama ku xigay wey xagga dagaalkii orod. Wa khayru rijaalina rijaalatina, raggeenna sacabooley ee lugley oo faras iyo waxba u fuushaneen oo lugta ku dagaalamaya, asagana waxaa ugu khayr badan Salamatu bnu Akwac, Salama ugu khayr badan. Fardahana waxaa koobka u qaaday Abuu Qataada, lugleydana dadka lugta ku dagaalamaya oo waxba fuushaneenna Salama yaa koob kitaabka qaaday. Qaala wuxuu yidhi weliba faraska uu ka dheereeya Salamaa ka dheeraynhaye. Qaala wuxuu yidhi uma qaala Salama wuxuu yidhi uma actaanii wuu isiiyey rasuulullah sal alayh wasalam sahmayn, xoolihii gaalada aanu aan ka daadiyo aan ka dhiciyo oo laga qabsaday laba sahmi ayuu isiiyey, laba qori. Sahma alfaris, faraska nasiibkiisii qaybtiisii qaybna faraskaan ku helay, iyo wa sahma araajil, iyo lugta faraskeeda oo faraska ma wadanina. Maxay tahay waxa faraska lagu siina? Waa lugley, yacni lugtiis iyo dagaalkiis iyo orodkiis iyo wuxuu qabtay iyo guusha uu soo hoyey Yaa waxaa loo qiyaasay oo loo xisaabay nin faras ku dagaalamay, nin faras ku dagaalamay. Lugley ma xisaabsano nin lug ku dagaalamay. Maya, kuwaa tacbaan bay ahaayeen, qoladii wadatay u socon waaye, u dhaqaaqi waayeenoo nabigu kaga agtay, rasuulku kaga agtay. Kuwaa naf lagama raadinay. Haa, sahma alfarisi iyo wa sahma araajil iyuu isiiyey. Fajamacahumaa, wuu igu isku keendaray lii aniga jamiican dhammaan labadii sahmi. Uma ardafanii, waa inuu wax moodani, waa isaaro uu ifangeliye, gadaashiisuu ifariisiyey rasuullah, rasuulka Ilaahay hashii uu saaraa, waraa'ahu digtiisuu ifariisiye rasuulku cala alcalfaa, hashiisii dhegta go'neeroo calfa la odhanayay ayuu oo rasuulku uu fuulahayay, ayuu yidhi gadaashaydka soo fuul oo gadaashaydka soo fadhiiso. Uma ardafanii, wuu ifangeliyey, gadaashiisuu ifariisiyey rasuulka sal alay wasalam waraa'ahu calaa calfaa, raajiciin ayaga oo noqonaya ila almadiinati, Madiine u laabanhaya. Yaa meeshii bay ka laabteen oo Madiine u laabteen. Qaala Salama wuxuu yidhi: fa baynamaa waqti naxnu annagu nasiiru aan dareerayno, aanu soconno jidka aan saaranna. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana rajulu, nin wuxuu ahaa oo min alansaari, nin baa jiray ansaar u dhashay, laa yusbaqu shaddan, orodka aan laga dheeraynin oo ugu durduradiiyo orodka ugu dheereeyo cid gaaraysa aan jirin, qof kastaa ka dheereeyo, laa yusbaqu aan looga dheeraynaynin shaddan xagga durdurada orodka. Qaala wuxuu yidhi: fajacala, wuxuu bilaabay ninkii yaquulu uu leeyahay: ana musaabiqu ila almadiina, aniyaa ila tartamahayo oo tartan ila soo geli kara ilaa Madiino, orodkaan meesha ka bilaabo ilaa Madiina yaa ila ordi kara oo awara orodnaa, kii labadeenna kii dheereeya ha la arke. Alaa hooye waryaadahe, man idinkayda ayaa musaabiqu ila almadiina, ilaa madiinadii ila tartamo? Hal min musaabiqu, nin ila tartamahaya ma jira ila ordihay ilaa Madiina laga gaarahay? Fajacala wuxuu bilaabay yuciidu daalika, warka inuu ku celcelinayo, cid u jawaabaysana ayna jirin ninkaas, waliyaa ila tartamahay, yuciidu inuu ku celcelinayo daalika arrintaa warkaas. Qaala wuxuu le Salama: falamaa waqtigii samictu aan maqlay kalaamu hadalkiis ninkaas inuu ku celcelinayo, qultu waxaa idhi: amaa tukrimu, miyaanan ixtiraamayn oo qadarinaynin, maamuusaynin kariiman, qof wanaagsan oo kariim ah miyaan ixtiraamayn? Walaa tahaabu, miyaanan ka sheexaynin oo ka heebaysanaynin? Waase macnihii uune shariifan, qof shariif oo sharaf lena miyaanan ka heebaysanaynin oo qadarinaynin? Waa ku sidee niyahow? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, qof aan ixtiraamahay iyo qof aan ka heebaysanayo ama aan ka baqahay ama qadarin iyo xurmi iyo sharaf iyo wanaag aan u hayo ma jiro, ilaa an yakuuna rasuulallahi, rasuulka Ilaahay inuu ahaado mooyo. Qofka waxaana rasuulka Ilaahay ahayn inta kaleoo ka soo hadhay qofoo daqsi ku tirinaya ma jiro oo agtayda qaymo kale xagga orodka markii la yidhaah, wax kale kama hadlaye oo agtayda wixii kale. Qaala Salama wuxuuna: qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allahu, biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbay aan kugu furanaya meesha adiga dhibaata ku soo gaari lahay ama aad geeriyoon lahayd, hooyada iyo aabbay ha geeriyoodeene, balaayadii adiga kugu soo socotay hooyada iyo aabbay ha ku habsadeene, ha ku habsatay balaayada musiibadaasu eh, darni, idhaaf, faraha iga qaad, idee, fala usaabiqaa la orotame arrajula, ninka sidan u faantamahay ma wuxuu yahay aan soo tusi eh, faraha iga qaad, hasha waan kaaga degahaya ay fasax. Qaala nabigu: in shi'ta, haddaad doonayso bax, kac, la tartan haddaad rabto, kuma haystee. Qaala Salam wuxuu: qultu waxaa idhi, weliba waxaa sii idhi: idhab ilayh, haysuge, weliba adiga sii bilaw, sii orod, iga sii horray, sii orod, anaa kaa daba imaanoo ku soo qabanay, kuleetiga kugu soo dhegaya. Wahanaytu rijli, lugahaygii baa soo laabtay, hashii uu ka soo degahayaa, lugahaa soo laabtay, labada rijlaya, labadii dad lugoodaa soo laabtay. Fadafartu, waan ka soo booday, hasha dusheedaan ka soo booday. Facadootu, markaasaa isa sii daaya, asaguna cabbaar uu sii ordahayaa, markaasaa carar iska daba sii daaya, cagaa wax ka day. Qaala wuxuu lehy Salama: farabadtu waan leedahay calayhi sharafayni ow sharafan ow sharafayni, laba taag.
Laba mootel, laba buurood, laba taag markaan aan dhaafay, intaan gaaray dhaafay oo laba buurood aan ka sii degay, intaan fuulay dhanka kale uga hoobtay laba buurood oo ka horraysay ayaan u nastay. Waa sii nastay intuu soo ordaayay, waa sii sugay. Farabadtu waan u nastay, waan u neefsaday oo waan u nastay calayhi ninkii asaga ahaa sharafan ow sharafayn, hal buura ama laba buurood oo asaga ka horraysa markaan dhaafay aan ka tallaabay ayaan u nastay. Astabqi aniga oo u raaxaynayo oo u naxariisanayo u turihayo nafsii naftayda, haa, inta ayada aan bareeg siinhayo. Uma cadowtu, markaas anoo nastay iyuu mar dambe yimaaday. Uma cadowtu, uu idhaafay, uu sii orday cabbaar, markaa nastaan haddana ka daba qaatay, ka daba cararay. Uma cadowtu, waan ka daba cararay fii ithrihi, raadkiisi, saantiisii baan ka daba cararay raadkiisi. Farabadtu calayhi, haddana waan u nastay intaan dhaafay sharafan ow sharafayn, laba buurood markaan dhaafay yaan haddana sugay. Qaala wuxuu yidhi Salama, uma innii anigu rafactu, waa leedahay, waan orday, waan booday, xataa alxaqahu, ilamaa aan gaaro, aan dib ka soo gaaro. Qaala Salama, aan soo haleelo, aan soo gaaro ayaan booday, xataa alxaqahu, ilamaa aan haleelo, aan gaaro. Qaala wuxuu yidhi Salama, faasuktu, waan dharbaaxay markaan soo gaaray, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodaan dharbaaxa, jug ka siiyo ayaan ka dharbaaxay. Yacni waan ku soo gaaray wey, gadaalaan garab labadiisa garab dhexdoodaan ka dharbaaxay. Qaala wuxuu yidhi Salama, qultu waxaa idhi, qad subuqta wallaahi, waxba istaadinna, waa lagaa dheereeyey, waxba meesha kuma haysid, bootadaadii wixigaaga aawe. Qad subiqad wallaahi, waa lagaa dheereeyey, waa lagaa hormar. Qaala wuxuu yidhi ninkii, ana adun, anigu dhigay waan u malaynayaa inaad iga dheereysay, haa, saasaan ictiqaadinayaa, waabaan u jeedaa, waan u malaynayaa inaad iga dheereeraysa oo hortay Madiine aad geli doonto. Qaala wuxuu yidhi Salama, fa sabaqtu, waan uga hormaray ila almadiina, magaaladii uu sheegay Madiino, ilaa Madiine aan tartanna uu lahaa, waan uga hormaray anoo nasto waqti dambe asigoo nafxina ku jirta yuu magaaladii soo galay. Qaala Salama wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartee, maa labisnaa, manaan sii daahin, manaan sii joogin magaaladii, kumanaan daahin ilaa talaata layaali, 3 habeen mooyaan markaan meesha ka soo laabannay qadwadu zilqoran, xataa kharajnaa, ilamaa aan baxno, aan u dareerno ilaa Khaybara, haddana Khaybara aan aadno xaggeeda, dagaal aan u aadno. 3 beri markaan joognay Khaybara haddana aadno maca Rasul sal alay wasalam. Qaala Salama wuxuu yidhi, fajacala cammi, adeerkay wuxuu bilaabay, Caamiru, Caamir ahaa, yartajisu, inuu gob yahay, inuu maansoonhayo, gobay inuu tirinhayo maanso, bilqoomi waa leedahay qoomka uu la socday, ragga uu la socday uu gobay u tirinhayo oo dhiirigelin iyo nashaaqi iyo firfircooni iyo farxad iyo yacni maaragtay xamaasad ku abuurahayo. Tallaahi lowla Allaahu ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna wa naxnu can fadlika ma staqayna habbit ilaqdaama in laaqayna wa anzil isakiinata calayna. Shiciradaasuu tirinhaya. Tallaahi waan ku dhaarteen, tallaahi iyo wallaahi iyo bilaahi waa xuruufta dhaarta lagu bilaabo. Lowla Allahu, Ilaahay mawjuudu hadduuna Ilaahay jirin, mahtadaynaa, hanuunkan iyo hidaayadan manaan helneen, manaan asiibneen. Asaga fadligiisa iyo hanuunintiisa iyaan ku helnay iyo naxariistiisa manaan hanuuneen, oo jihaadkan iyo islaamnimadan iyo khayrkana shaqaysaneen la'aantii manaan helneen. Walaa tasadaqnaa, waxna manaan sadaqaysaneen Ilaahay hadduunan na waafajinin, sadaqada manaan la baxneen. Walaa sallaynaa, wax salaad la yidhaahna manaan tukanneen. Wa naxnu annagu can fadlik, Ilaahay oo siismadaada iyo fadligaaga, mastaqaynaa, kama maarmayna, kama dhergeyna, kama maaranno, kama kaaftoonno. Mastaqaynaa, kama kaaftoonno. Fahabbit, Ilaahay oo sug oo idibada u aas, alaqdaama, gondahanaga, gomodahanaga, in laaqayna alcaduwa, cadowga haddaan la kulanno, Ilaahay oo geesi naga dhig, fulay ha naga dhigin, oo kuwii gaalada ka carara Ilaahay ha naga dhigin. Fahabbit, Ilaahay oo sug, alaqdaama, gomodahanaga iyo lugahanaga, in laaqaynaa, haddaan gaalada la kulanno. Wa anzil, Ilaahay oo deji, sakiinatan, deganaansho iyo sugnaansho iyo tumaaniyo, calaynaa dushannada, oo cabsi iyo waswaas iyo shaki iyo Naga zuuli oo naga dulqaad. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: man haada? War waaya ninka sidan u gob yahay oo ereyada balaaqada leh, xikmada leh ku hadlahay, waa kuma? Waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: ana Caamiru, aniga oo Caamir, Caamir baan ahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: gafara allaahu lak rabbuk, Rabbigaa ha kuu dambi dhaafo. Ha, gafara allaahu lak. Qaala wuxuu yidhi marka Salama: wama istakfara rasuul, rasuulka Ilaahay istikfaar ma weydiiye, dembi dhaaf uma weydiiye liinsaani, qof bani Aadam, yaqusu uu ku khaas yeelahaya istikfaartaa qofkaas oo gafara allaahu laku uuna odhanaya, gafara lahu ama gafaraka uu yidhaha uu ku khaas yeelo, isbeshal uu uga dhigo liinsaani, qof kuma gaar yeela istikfaar ilaa usushida, ayadoo weliba dagaal iyo lagu jira, Ilaahay ha kuu naxariiso, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo hadduu qof ku yidhaa, qofka ma noolaan jira, uu shahiidi jiray. Dabeecaddaasaa lagu oqoonnaa. Hadduuba mar uu yidhaa gafaraka allaahu, ilaa hadduu qofuu istikfaar Ilaahay u weydiiyo qof ustushida, shahiid buu noqon jiray, uu shahiidi jiray. Qaala wuxuu yidhi Salama: fanaadaa Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab baa dhawaaqay radia allaahu canhu, wa huwa asagu calaa jamalin lahu, riddig uu asagu leeyahay asaga oo fuushan ayuu Cumar dhawaaqay, yuu qayday Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin: yaa nabiy Allahi, nabigii allow, nabigii allow, lowlaa maa matactanaa bicaamir, Caamir haddaan noogu raaxeyn ha noo raaxeeye oo ha noo gogobyo oo farxad iyo wixii iyo hana geliye haddaan noo dhaafi lahayd, maxaa shahiidnimo iyo geeridiisa u soo dedejinaysaa? Intaa dagaalkani waxyaalahan ku jira ha noo raaxeeye. Waxyaalo oo duca iyo xikmad iyo balaaqa iyo ku jirto iyuu ku hadlahayaa, noogu gobyahayaa, cajiskuu naga kicinayaa iyo dubaabka. Lowlaa maa matactanaa, maa noo raaxaysa amaa maana zaa'ida ka dhigoo lowlaa matactanaa bicaamir, Caamir haddii aan noogu raaxeen lahayd ha noo sii jooge, maxaa nooga dilaysaa oo nooga shahiidaysay? Inuu shahiidaad ugu ducaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi marka Salama: falamaa qadimnaa Khaybara, markaan soo galnay, qaala wuxuu yidhi: kharaja malikuhum. Khaybara markaan soo galna waxaa nagu soo baxay boqorkoodii, meligoodii, meliku Khaybar, Marxabu, magaciisa Marxab la odhan jiray, yaqdiru asiga oo gilginahayo oo saa u sheegaranayo bisayfi, seeftiisa saa dhahayo, dadka tusahayo, marra kor u qaadayo, marra saale, sidii riti dhabi dhisanay kaadi isku shubahay, saa marra uu leey, marra uu saa leey, oo saa u gilginaya, seeftaasaa idinka soo horrayso. Beer iyo raaxa iyo maata ciyaar iyo wixii uma soo socotaan buu leeyahay. Seeftaas yaa dhammaantii madaxa idinka gurahaya, asagoo leewu naga soo horbaxay magaaladii aan duulaag aan ugu soconnay boqorkeedii. Yaqdiru asaga oo maaragtay ruuxaya bisayfii, seeftiis, oo wayaquulu uu leeyahay, asaguna gobay uu tirinayaa Marxab: qad calima Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi baqalun mujarabun. Qad calimad, way og tahay, Khaybaru, magaaladayda, caasimadayda Khaybaraha way og tahay, way garanaysaa, waa i taqaan annii marxabun, Marxab in la yidhaah nin caana oo foormis oo geesi oo haliyey ah, agtiisa aan laa laga doonayn inaan ahay, waa og, way ogta magaaladayda, waan iga yaqaan. Shaaki sinaaci, hubkiisuna kii xiira xiiraa wey, dhulku uma dhacahayo. Waxaa soo shiisha fallaadhaa soo tuura ama warankaa soo tuura, meel cidlaan ku dhici maayo, qofku iyuu asiibahayaa oo haleelahaya. Shaaki sinaaci, hubka kii af badan weeye oo adeeg badan oo xiira xiira. Baqalu geesi waa lehay, shujaac baqal mujarabun oo horay loo ogaaday, imtixaan looga qaaday oo geesinimadiisa bilad sharaf lagu siiyey. Geesinimadayda mid qarsooma waa mid la jarrabay oo la tasdiganay. Baqalu geesi waanahay mujarabun oo la jarrabay. Ida alxuruubu xarbadu, ida alxuruubu markay xarbadu aqbalad ee soo qaabishay, talahabu ayada oo horaysa, ayada oo holcaysa oo olonaysa, talahab geesinimadaydu markaasa iye zaa'id noqonaysaa oo sii kicaysaa, ayna ka dheereynaysaa xarbada iyo dagaalka ololkeeda iyo holaceeda. Waxaa ka dheereeya ka sana marahay geesinimadayda iyo hubkayda holaciisa. Ida alxuruuba xarbada iyo dagaalku aqbala markay soo jeesato ee soo abbaarto, Talahaba iyadoo huraysa hubkayguna waa sii afeesanaya, afkuu sii samaynaya, wuu sii waxaynaya, geesnimadayduna way sii siyaadaysa. Qaala wuxuu wa baraza Salaama, wuxuuna waxaa u soo baxay oo u jawaabaya lahu Marxab cammi, adeerkay baa jawaab bixiye, u jawaabay Caamiru, Caamir ah. Faqaala wuxuu yidhi adeerkay: qad calimad Khaybaru annii caamirun shaaki silaaxi batanun muqaamirun. Qad calimad way ogtahay Khaybaru, magaaladaada Khaybara ah, haddeed magaaladaada ma noqon doonto wixii maanta ka dambeeyeen. Khaybara iyo dadkeeduba yaa way og tahay annii Caamiru, Caamir in la yidhaah kama qarsoon, way garanaysaa Caamir in la yidhaah. Shaaki silaaxi, hubkayguna waa mid ololhayo, holcahayo oo wuxuu maraxiirahay macallaf kala goonhaya, wax celinaya la arkaynu hubkayga adeegkiisa iyo afkiisa. Batanun geesi baan ahay, muqaamirun oo dhiig iyo dagaal iyo badda geesnimadiisu dabbaalanaysa, cadow kasta oo malaayiina biyo camal baan u dabbaalanaya, waan dhex galayaa oo waxoo dhan bu agtaan marinaya. Markii dagaalkiiyo sidaa uu jiray in laisugu faano, alxarbu khudca buu nabigu yidhi oo hadalla noocaa la isdhaafsano la isugu faano, ashcaarta noocaana way bannaan tahay. Waa ka nabigu oo taagan oo u tirinhayo. Qaala Caamirna wuxuu yidhi: qad calimad way og tahay Khaybaru annii Caamiru, Caamir in la yidhaah, shaaki silaaxi, hubkiisuna uu khatar uu yahay, holcahayo, olol uu ka baxay afkiisa iyo nuurkiisa, adeegka badan, batanun oo geesa, muqaamirun oo wax kastana hubkiisu uu dabaalanay, ama Caamirkuwa uu dabaalanhayo oo wax hor joogsan uu jiro, wax kastaba uu biyo camal uu ka dhigo, saa uu u jiirahayo, saa uu u marahayo, takarabid camal. Qaala wuxuu yidhi Salama: fakhtalafaa Caamir iyo ninkii la yidhaha wixi ya fakhtalafaa way isdhaafsadeen darbatayni, laba dhufasho, seefahoodii bay isdhaafsadeen. Waxa bannaanka halkan iyo dhaantoonka qof aad u jeedo waxuu isaga tuuraysa maad indhool oo dhigala oo indhala oo wixi isaga jiheen ma aha, taa dagaal ma aha. Hebel iyo hebel raggu waa isyaqaa, ay isu soo baxnaan ley, seefaa la isugu dhiibi. May ani hebel iima soo saaraya, nacaskaa fulayga waa naqaan ama aabbihi awowgii waa naqaan, hebelaa la ii soo saar. Markaasaa seefaha ul camal laisugu garaacaya, waqtan iska saaray darbatayni. Fa waqaca waxaa dhacay, dhulka ku dhacay seefu Marxabin, Marxab seeftii uu sitay ayaa dhulka uga dhacday fii tursi cammi Caamir, adeerkay Caamir gaashaankii wadda, gaashaanna waa laisaga dhigayaa, ayay ku soo duldhacday. Wa dahaba Caamiru, Caamir wuxuu doonay oo adeerkay ah yasdifu lahu inuu intuu hoos u foorarsado seeftii uu soo qaata amaa uu lugaha kaga dhufta Marxab. Wa dahaba wuxuu doonay ey araada Caamirun yasdifu lahu inuu u foorarsado, u rundisado oo u foorarsado oo uu hoosta Marxab uu lugaha uu ka jaro boqna. Farajaca sayfuhu, adeerkay Caamir seeftiisiibaa calaa nafsihi dib ugu soo laabatay. Meesha Marxab ku dhicinaya seeftii uu lahaa lugaha kaga jar iyo asagii dib ugu soo laabatay. Caamir seeftiisii baa ku soo laabatay. Faqataca ashxalahu, asagiiba waa lugaha iska jaray oo boqonta yaa uu la waayay, asagay dib ugu soo laabatay, asagii bay kala goosay seeftiisii uu isku jiray Caamir Salama adeerkii. Farajaca sayfu waa adeerkay ku soo laabatay calaa nafsihi. Faqataca wuxuu gooyay alxalahu halbowlihiisa. Fa kaanat wadnaha ku xidhna, fa kaanat fiiha nafsuhu, seeftiisii uu sababsaday oo u dhintay adeerkay, seeftiisii baa dishay. Qaala Salamatu wuxuu leey: faqarajtu waan baxay, meeshii baan ka dhaqaajiyey. Faidaa waxaa iga hor yimid oo igu soo baxay, ku soo baxay nafaran koox oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid, sal alay wasalam, yaquuluuna ayagoo le baan ku soo baxay: batala camalu Caamir, Allah ninkii Caamir ahaa ee khatartahaa camalkiisii ka kac weeyaan, uu khasaaray oo nabigu wuxuu ugu duceynayay shahiidnimo, waa khasaaray, ma shahiidine.
Asagaa gacantiisa isku dilay oo inuu ehlunaar noqdaa laga yaabaa bay yidhahdeen. Yaquuluuna ayagoo le waan ku soo baxuu yidhi Salama asxaabta rasuulka qaar ka mida, koox ka mida, batala waxaa baatil noqday oo buray, habaa'a manfuura noqday, camalu Caamir, Caamir camalkiisa, qatala nafsahu, maxaa yeele naftiisii wuu dilay, asagaa isdilay, gacantiisa isku dilay. Qaala wuxuu yidhi marka Salama, anoo qoomamoonaya oo nadaamoonaya, fa ataytu nabiya anu imid sal alay wa ana abki, anoo ooyahay oo booyahay ayaa rasuulku imid. Faqultu waxaan yaa rasuula Allahi, batala camalu Caamir, Caamir adeerkay Caamir camalkiisii waa ka kac wey, habaa manfuura, waa buray, khasaara ku dhac. Qaala rasuulku wuxuu yidhi man qaala daalika, yaa saa yidhi, yaa kuu sheegay, yaa warkaa sheegay? Qaala wuxuu yidhi Salaam, qultu waxaan ila naasu min asxaabi, kooxoo asxaabtaada ka mida baa saa sheegaysa. Qaala nabigu wuxuu yidhi kadaba man qaala daalik, warkaa ninkiina been iyo warkuu sheegay, beenaala wey, ha dhegaysani, been bay sheegeen. Bal lahu ajru maratayn, laba jeer baa weliba loo biisahayaa ajir, laba ajir buu leey, waana shahiid, wuuna dadaalihay, haddana uu dhintay, jihaadna wuu ku jiray, ama hubkiisa ku soo laabto ha dila ama hub qof kale ha dila eh, inama min acmaal biniyaad wey, shaqo wanaagsanna uu hayo, waa shahiid wey, laba jeer uu ajir helay iyuu ajirkiisa helayaa. Uma arsalanii wuu ii diray adeer ee rasuulku ilaa Caliyi, Cali wuu ii diray, Cali bin Abi Aalib. Wa huwa Cali armadu uu bakooraysan yahay, daaf uu qabo, indha xanuun, bakooro amaa daaf, armad, indha xanuun, indhaha laga hayo waxba uuna arkayn, ayuuna ii soo kaxee, ii soo wad, iigu soo yeer. Faqaala wuxuu yidhi nabigu lawallaahi la ucdiyanna siiya alraayata, calankan ciidamada, rajulan nin yuxibu Allaha warasuulahu, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel iyaan calankan u dhiibahayaa. Shan oo kale u saayin berri hadduu Ilaahay yidhaa calankan ninkaan baaguulaha garnaadka ciidanka dagaalka nin baa calanka u wado, waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay iyo rasuulka jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisa nin jecel iyaan calanka berri u dhiibayaa, warasuulahu wa yuxibu Allahu iyo warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkuna asaga ay jecel yihiin, asaguna Ilaahay iyo rasuulka jecel, asaguna Ilaahay iyo rasuulku jecel, Ilaahay iyo rasuulkuna asaga way jecel yihiin, ninkaasaan u dhiibayaa. Qaala Salama wuxuu yidhi faataytu Caliyan, Cali anoo gacantii sidaan u keenay, faji'tu bihi aquudu, anoo gacantii sido oo gacanta hayo, ilaa wax ma arkee, ayaa rasuulku hor keenay. Wa huwa Calina armadu uu bakooraysan yahay, daaf uu indhaha ka qabo, indha xanuun, bakooro, bakoorada ma la yaqaan, reer koonfur madna ahayd miya? Ya daaf ya bakoorada Cali aad umalanaysa miya? Indha xanuunka. Faji'tu waanu imid bihi aquud, anoo hogaaminayo gacan sido, gacanta sido, wahuwa armadu asagoo indha xanuun qabo, daaf qabo, indha xanuun bakooro, xataa aataytu bihi rasuul ilaa aanu keenay. Fabasaqa fii caynihi, mucjizatu min mucjizaati nabiga, indhuhu candhuuf kaga tufay, fabaraa wuu bogsaday, asagoo weliba indha xanuun, guduud iyo xanuun iyo indha holac iyo midna male, fabaraa wuu caafimaaday. Wa actaa wuxuu u dhiibay Cali arraaya, calankii uu farta ka saaray, bandiiradii kii ciidanka. Liwa haddii la yidhaha waa calanka shicibka, shacabka wey, laakiin raaya haddii la yidhaha waa kan ciidamada, raaya. Waa kharaja Marxabu, Marxab baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi, weli waa nool yahay, qad calimat Khaybaru annii marxabun shaaki silaaxi batalun mujarabun id alxuruubu aqbala talaahabu. Shicirkii asaga haa uu tiri. Faqaala Cali baa wuxuu yidhi, halkaa daa uu soo maray shicirka, Cali baa u jawaabay oo ana aladii samanii ummii Xaydarun kaleyta qaabaati kariihi lmandari uufiihi bisaaci kayla sandara. Faqaala Cali wuxuu ugu jawaabay, Cali bni Abi Aalib radia allahu canhu, ana anigu alladii qofkii baan ahay, ninkii baan ahay, samanii ay iigu yeedh ay ii bixisay markaan dhashay ummii hooyaday Faatima binti Asad ayaa la dhihi jiray hooyaday ee ii bixisay Xaydarun, Xaydar, libaax weeye, Xaydar libaaxiyow, libaax, Usaame iyo Asad iyo Xaydar iyo Layth iyo waa magacyaha libaaxa uu leeyahay. Samanii ee ii bixisay ummii hooyaday Xaydarun libaaxiyow, libaax baa ii bixisay Xaydar. Waxaad i mooddaa kalaydin libaax qaabaadda meel duur oo hooda ku galbado oo aan loo geli karayn oo kalaan ahay. Kalaydin libaax oo kalaan. Xaydar waa uu libaax magacyadiisa magac ka mida, leysna waa libaax. Kalaydin libaax baan ahay, kalaydin qaabaaddi duur iyo hood ee qarinta libaaxeedii, kariihi madar aan la eegi karaynin, laga cabsanayo shaarubtiisii iyo wejigiisii iyo indhihiisii iyo markii la arko aan la fiirin karaynin oo kalaan ahay. Yaa ii soo geli kara? Kallaydi libaax oo kalaan ahay, qaabaadii duur ku galbado, meel duur oo aan la geli karayn, aan loo geli karayn. Kariihi madari, eegmadiisii iyo aragtidiisana laga cabsanayo, waa dhibsanaya. Uufiihim waan u beegahayaa bisaaca, kiilada iyo saaca wax lagu beeg, ka keela sandara, meesha sandara la yidhaha amaa geedka sandarka la yidhaha beegistiisoo kale. Waa geedka qaansada iyo fallaadhiya laga qoray, geed aad quality iyo taya ule weeyaan. Ama waa maa magaalo magaceedana waa la yidhaha qaryo sandara. Meel magaalada ayada waxa wax looga beegto oo weynanka badan, sida wax loogu beego oo kale iyaa qofka yaan ugu cabirahayaa, yacni dilka iyo dagaalka iyo jejebinta iyo gumaadista waxaan ku samaynhaya saasoo kale aniyaan xanuun iyo maad iyo dil iyo wax kasta uga dherginaya aan ugu cabirahaya. Keeli sandara, geedka sandaradiyaa beegkiisa. Qaala wuxuu yidhi Salama: fadaraba ra'sa almarxab. Cali wuxuu ku dhuftay nin iyo Marxab ahaa uu madaxa dhakada kaga dhuftay seeftii. Faqatalahu, meeshii wuu ku dilay ninkii Marxab ahaa, meeshii wuu ku qalajiyay. Uma kaana alfatxu calaa yadayhi. Magaaladii la furan lahaa hadda ka hor ciidan uu Abubakar hogaaminaya ayuu nabigu u diray, waa lagu soo jebiyey, ee qabsan waaye. Cumar buu haddana u diray, waa la qabsan waaye, waa lagu soo jebiyey, way ka soo laabteen. Maanta wuxuu yidhi Cali ku tijaabay, Cali buu iyuu u dhiibay, waaga waa uu ku guulaystay, uu furtay dhufeeskii la geli lahaa Cali. Uma kaana alfatxu, furashadii iyo xoreyntii baa dhacday calaa yadi Cali, Cali labadiisii gacmood ayaa lagu qabsadoo lagu furtay. Akhrajahu Muslim, saxiix weeyaan. Xadiiskii dheeraa ee Salama halkaasuu ku dhammaa. Baabu qisati Alxudaybiya. Ya baabka yaraan ku darayna. Baabu qisati Alxudaybiya, Xudaybiya, ceelkii Xudaybiya ah qisadii meeshaa ka dhacday, iyo wa sulxu sulaxi, iyo wa sulxu nabi, nabiga heshiiskiisii uu la heshiiyey maca Quraysh, Quraysh heshiiskii uu la galay meeshaa uu kula galay. Sanadii markay soo cumraysteen halkaa markii marhayaan baa layidhi ma gelaysaan, ma cumraysanaysaan, bartiinaad ka laabanaysaan. Shuruud oo 5 iyo 4 oo lid ku ah nabigii asxaabtiisana waa la hordhigay, saxiix baa layidhi. Intana uu wada saxiixa ayuu asxaabta ka wada xun. Ambara ibni Caazib radia allaahu canhuma qaala, bara wuxuu yidhi: lamaa uxsira, markii la goodoomiyey, la xanibay, annabiyu nabiga oo inuu Maka gala loo diiday, laga reebay, cinda albeyti, Kacbada agteeda lagu go'doomiyey, go'doon looga dhigay oo isweer laga qabtay, halka ma dhaafi karta layidhi, 9 berina uu soo lugeynaya Madiiniya halka dhexdeeda 9 beri ay dhexda ku soo jireen. Saalaxuu heshiis buu la galay ahla Maka, reer Maka ayuu heshiis la galay, calaa an yadkhulahaa, inuu soo galo sanadka soo socda. Sanadan ma aha ee waxaa layidhi sanad dambe, waa ka cumratu qadaa layidhi. Sanada sanadeedii waa idiin ogolna inaad soo cumraysataan, laakiin sanadkan maya, ma gelaysaane, meeshiina ka laab. Markaasuu nabigu wuxuu xalaal noqo, inama alacmaalu binniyaad weeyaan, xoolaha gooracoo timaa iska xiro, aan xalaal noqonoo aan laabana geed hoostiisa annagoo Kacbada u jeedna oo Kacbadii aan awaafin oo annaan waxba samaynin, Zamzamkii annaan cabbin, see baa geed hoostiisa xalaal ugu noqonaynaa bay yidhahdeen asxaab. Xadiiska waad garanaysaa. Calaa an yadkhulaha, inuu soo galo sanada soo socdo, oo fa yuqiima, weliba sanadaana uu ku nagaado bihaa Mako 3 ayaam, 3 beri keli yaan kuu ogol la yidhahdee inaad magaalada aad ku nagaadid oo aad joogtid sanada soo socda, laakiin hadda laabta sanadkan. Walaa yadkhulahaa, inuuna soo gelin, ilaa bijulbaani silaax, hubka galalkiisa mooyaane. Hubka uu watana waa inuu duurka kaga soo tagaa oo magaalada la soo gelin, ilaa bijulbaani silaax, hubka qoloftiisii galkeedii mooyaane.
Asayfa iyo waqulaamihi, seefta iyo galkeeda mooyaane wax kale waa inuu la soo gelin. Walaa yakhruja, waa inuu la bixi. Waa shuruudu saxiixay. Saxiix baa layidhi 3 berina inaad joogayso ka badan sanada soo socota, xataa tii baa laga sii saxiixaya. Haddana inaad laabanayso saxiix uu saxiixay. Sanada soo soctay inaad soo cumraysanayso oo 3 beri aad joogayso saxiix uu u saxiixay. Laba qodob ma tahay. Hubkaaga waa inaad bannaanka uga soo tagtaa oo magaalada aan la soo gelin ilaa galkiisa mooye, hubka lama soo geli karo. Waa u saxiix. Walaa yakhruja waa inaan waa afraad bisa shanaad, qodobka shanaad. Walaa yakhruja waa inuunan la bixin biaxadin, qofna waa inuu kaxaysanin macahu maciisa oo min ahli Maka, reer Maka. Nin reer Makaan ana oo aad meel Maka ugu timid ma ku raaci karo, Madiine kuuma raaci karo, mana ku rumayn karo, mana kaxaysan kartid oo ma ku raacay, Madiine kuuma raacay nin reer Makaad. Saxiix wuu u saxiix. Walaa yamnac inuuna u diidin yay haddana ka saxiixeen axadan qof yamkusu ku harhaya bihaa Mako oo miman kaana macahu, dadkii Madiine kala yimaada oo Madiine ka soo raacay oo asxaabtii hadday yidhahdaan annagu Makaan iska joogaynaa kula laaban maana, ma u diidi kartid. Saxiix baadina uu saxiix intoo dhanba. Maxaa yeele maslaxada iyo danta iyo faa'iidada ka dambayso oo Ilaahay uu ka sugayaa ka weyn. Haddii waxyaala noocaa jiraa ujeeddo taarget aad leedahay gool waa samaynaysaa. Walaa yamnaca inuuna u diidi karin ayay ka saxiixeen rasuulku axadan qofna yamkusu ku baaqay ahaanaya oo ku nagaanaya bihaa Mako oo miman kaana macahu. Qaala licaliyi wuxuu u yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam radia Allahu canhu: uktub qor Caliyow asharta shuruudan qor baynanaa noo kala qor. Waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadaa maa qaalnaa wuxuu kula heshiiye weeye oo go'aan kula qaatay calayhi maaga Muxamadu rasuul, rasuulka Ilaahay Muxamed ah. Sidaa qor baa layidhi Caliyow. Yuu rasuulku yidhi Cali: uktub qor asharta shuruud baynanaa dhexdannada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadaa kan maa qaadaa calayhi wuxuu kula heshiiye weeye Muxamadun Muxamed rasuul, rasuulka Ilaahay. Faqaala lahu lmushrikuuna, mushrikiintii rasuulku waxay u yidhaahdeen: low naclamu haddaan ogaan lahayn oo aan ictiqaadin lahayn, aan rumaysnaan lahay annaka adigu rasuul, rasuulka Ilaahay inaad tahay haddaanaan rumaysnaan lahayn oo aan ogaan lahayn oo aan sidaan kuu ogaan lahayn, taabacnaaka waan ku raaci lahayn, waan ku rumayn lahayn. Rasuulkaan sheegin maxay tahay waad meesha wadi, maxay tahay rasuul? Haddaan rasuul tahay waan ku rumayn lahayne ka tag ereyga, hadhihi rasuul baan ahay. Walaakina uktub qor Muxamed ibnu Cabdullaahi waan kuu naqa, Maxamed ibnu Cabdullaahi baa tahay eh Ilaahay baa isoo diray iyo rasuul baan ahay iyo waxaanaan ogeyn baan ogahay iyo ka tag sheekada, ka bax. Muxamed ibnu Cabdullaahi qor bay yidhaahdeen, saasaan kuu aaminsan oo kuu naqaan. Fa amara Caliyan, Cali wuu qoray an yamxaaha Muxamadu rasuulullahi inuu tirtiro oo Muxamed ibnu Cabdullaahi uu ugu bedelo. Sidaa qor buu yidhi Caliyow, tir oo wixii markii hore aad qortay Muxamed ibnu Cabdullahi qor buu yidhi. Faqaala Caliyu wuxuu yidhi: laa wallahi waan ku dhaartay laa amxaaha. War waxaa qurunkan warkooda ma dhegaysanayne, ma tirahaya. Maxamed rasuulullahi seen u tirahaya oo Maxamed ibnu Cabdullaahi keliyaan u qorihaya? Ilaahay baaba rasuulkaa dhigayo ma kuwana wax kasta maxaad adigu nacam adigu nacmeynaysaa rasuulkii Allow? Ma tirahayuu yidhi Maxamed rasuulullahi ma tirahayo. Faqaala rasuulku wuxuu: arinii makaana waay haddaad diiday meesha ay ku qoran tahay itus. Ani ma garanhaye eh, wax ma akhrinhaye eh, waxna ma qori kari eh, itus. Ila nebiyu ummiy baane qof inuuna wax qoraynin waxna akhrin karaynin dadka kale ceeb iyo caay bay u tahay iyo nusqaan. Laakiin ambiyada rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo waxbay u tahay. Saana loo odhan oo loogu been abuuranin waxaan asagaa soo qortay, asagaa soo aliftay, saana loo odhaninba waxna ma qoraynin waxna ma akhrinaynin. Arinii tus makaanaa meeshay ku qoran tahay Muxamed rasuul anaa tiri haye farta iigu taabo. Fa araahu Cali uu tusay makaanaha meesheedii. Waa ku yidhi Maxamed rasuul. Fa maxaaha rasuulku uu tiray, asaga gacantiisa ku tirtay. Wa kataba qor buu yidhi marka hoo intuu qalinka u dhiibu yidhi hoo qor marka Maxamed ibnu Cabdullaahi ku qor, Maxamed ibnu Cabdullaahi ku qor. Ha uu yeedhi qor buu yidhi Cali. Fa aqaama wuu ku nagaaday bihaa Mako alaaata ayaami, saddexdii beri oo ay sheegayeen buu Maka joogay oo uu saxiixay. Falamaa an kaana markuu aanay alyoomu haalid maalintii saddexaad subaxnimadkeedii horeba ayadoo maalintii dhammaanay markii la gaaray, qaaluu waxay yidhahdeen Quraysh mushrikiintii licaliyi waxay u yidhaahdeen radia Allahu canhu: haadaa aakhiru yowmin, ma ogta maanta waa maalintii idinku dambaysay.
Muxamed maalintii ugu dambaysa weeyaan oo min sharti saaxibika saaxiibkaaga Muxameda, Muxamed ibni Cabdullaahi, shuruuddii aan kala saxiixanay maalintii ugu dambaysay maanta in la maraya ma ogtahay? U sheeg Caliyow. Fa amarahu oo fa amurhu amar u sheeg oo far, falyakhruj ha baxa naga baxe, wakhtigii wuu dhammaaday, maanta ugu dambaysa u sheeg bay yidhaahdeen. Fa akhbiruu u sheeg bidaalika arrinkaa. Faqaala wuxuu yidhi nacam haa. Fa akhbarahu waa u sheegay Cali bidaalika warkii ayuu nabiga soo gaarsiiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi nacam waa runtood, waa inaan baxnaa, waan bixaynaa, waan ogahay. Fakharaja wuu baxay saacada ka bacdi rasuul iyo asxaabtiisiiba. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim muttafaqu caleyh. An Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaal lamaa nazala markii soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allah aayadda ayad ilaa qowlihi fawzan casiima. Marjicu waa lee min alxudaybiyati, waxay aayaddaasi soo degtay markuu Xudaybiya uu ka soo laabto Madiine u soo laabanay u soo socdo. Wahum ayagu yukhaaliquhum ayaga ee ku qasbeen oo ay ku dhehmeen oo dhiiggoodiiyo maskaxdoodiiyo qalbigooda uu qasay oo labay alxusnu murug tiirayasaad iyo walka'aabad anguubyo, waa isla murugtii uune ka'aabad cil iyo wixi iyo murug ayagoo ka buuxsan iyaa soo laabtay markaasay aayadku soo degtay. Waqad naxara uu gowracay nabigu alhadyi hadyadii bilxudaybiyat, waa tii hore wey, Xudaybiyuu ku gowracay, waa sanadii hore hadyigii uu samey. Faqaala wuxuu uhi laqad unzilad waa la dejiyey calaya aayatan aayad baa liigu soo dejiyey, hiya ayaduba axabu aan ka jecla halkaa aayad ilaya xaggayga min addunyaa jamiican, adduunyada oo dhan aayad aan ka jeclu Ilaahay igu soo dejiyey. Akhrajahu Muslim. Subxaanaka allahuma.